بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Waxay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, inna aamanaa, waan rumaynay, bimaa ansalta, wixii aad soo dejisay baan rumaynay, watabacnaa, waanu raacnay, alrasuula, rasuulkiina waanu raacnay, ee faktubnaa, ilaahu noqor, maca shaahidiina, kuwa makhraatiga ka ah hawshaa iyaga ee aakhare makhraati ka noqonaya, ama maca shaahidiina, kuwa hawshaa qiray inaan nahay ilaahu noqor. Waa laba tafsiire. Wamakaruu, way makreen, dhagar bay la yimaadeen. Wamakar allaahu, ilaahayna dhagartoodii buu ku abaalmariyey. Wallaahu, ilaahayna, khayrulmaakiriina, kuwa makra Allah ugu khayr badan weeye. Cashirkan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad min suurati Aali Cimraan, 61na wuu ku dhammaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey niman xawaariyiin ah oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo raacay oo 12 nin ahaa. Xawaariyiin waxaa loogu bixiyeyna khullastiisay ahaayeenoo isagay gooni u ahaayeen oy daacad u ahaayeen. Dharkooda cadcadaana waa la yidhaha, dharkay caddayn jireenna waa la yidhaahdaa. Say doontaba ha noqotee, nimanka xawaariyiintu waa khullaskii dadka khawaasta ah ee gaarka u ah ambiyada iyo xawaariyiin la dhahaa. Nimankiibaa waxay dhaheen: waan rumaynay Ilaahay, Nebi Ciisow adna waan ku rumaynay, ma garanaysaa, washhad biannaa muslimuuna, waan soo marnay, makhraati nooga noqo inaan muslimiin nahay. Tii baa la sii wadaayo, waxay dhaheen: Rabbigayow, rabbiganow, waan ku rumaynay. Maxaan rumaynay? Kitaabka aad soo dejisaan rumaynay, rasuulkii aad soo dirtoo Nabi Ciise ahna waan raacnay. Nabi Ciise ada waagaa joogay, Nebi Ciisood soo dirtayna waanu raacnay, kitaabkaagiina waanu rumaynay oo Injiil ah waanu rumaynay, ee Ilaahay noqor oo nagu dar kuwa shaahidiinta, ilaah nagu dar. Shaahidiintaasi haddii makhraati la dhaho waa ambiyada, oo ambiyadu way imani iyagoo ummaddoodii ku makhraati kacaya. Marka kuwa ummaddooda ku makhraati kacaya ee ambiyada la socda ilaahu nagu dar. Waxaa kaloo ummadda ku makhraati kacaya ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo innaga ah. Aakhare markaan nimaadno yaan ku makhraati kacaynaa reer Banu Israa'iil, oon ku makhraati kacaynaa qowmu Caad iyo qowmu Huud iyo reer Samuud, yaan magarasa ku makhraati kacaynaa. Oo ummadihii inaga horreeyey oo dhan baa su'aal la weydiini. Maxaa la odhani? Nabi Nuux baa la keeni, sida xadiis ku soo arooray. Saa la odhan: qoladaadii diinta ma gaadhsiisay? Sihaa, ilaah waan gaadhsiiyey, 950 sanaan qaylihayey, waan kari waayey, in yar baa i rumaysay. Iyagaa su'aal la weydiini. Waxaa la odhani: yaa magara ma jirta arrinta ayada? Sida wax noo yimidba ma lahaba, Nabi Nuuxna nooma imanin, wax noo yimidna maana arag. Ilahina de waa ogyahay, ogow, waa ka ogyahay. Kaasaa la odhan: Nabi Nuux yaa makhraati ku ah? De waa lagu diiday, waa lagu inkiray, yaa ku makhraati ku noqonaya? Suu odhanayaa: Ilaahay wax makhraati ii ah ummadda Nebi Maxamed. Ummaddii Nebi Maxamed baa la keenay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaan ku makhraati kacayna in Nebi Nuux uu ma garanaysaa dacwada soo gaadhsiiyey, yaynu ku makhraati kacayna. Saa la odhani: seed ku ogaateen? Maba aydaan joogine. Markaasaan dhahaynaa: waxaanu akhrisannay innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim iyo aayadaha lamidka ah, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum duufaanu wahum daalimuuna. In la soo gaadhsiiyey ilah adaa noo sheegay, kitaabkaagaanu ku aragnay, adna run baad sheegaysaa, kitaabkaaguna run buu sheegayaa, Nebi Nuuxna run buu sheegayaa, Nebi Maxamedna run buu sheegayaa calayhi salatu wasalaam. Marka innagu shaahidiintaan ka mid nahay, ambiyaduna shuhadaday ka mid yihiin. Kuwa ilaahu nagu dar waa la odhan karaa. Shaahidiinta waxaa kaloo lagu fasiri karaa, yni kaa hoos bixine, kuwa qiray hawshaa iyadaa ee hawshaa rumeeyey ee iqraar iyo qiritaan qalbigooda ka soo saaray.
Waa Ilaah nagu dar noqor makhraati ka noqo wey inaanu qirnay hawsha ayada. Markaad ashahaadanaysa maxaad dhahdaa? Ashhadu, waxaan qirayaa, soo ma, an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan rasuulullaahi. Soo saas ma ahayn? Waa qiritaan labada marka dad ku fasirta dhib male. Rabbanaa, rabbiganow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa anzalta, waxaad soo dejisay. Nimankii xawaariyiinta abaa hadlaya. Watabacnaa, waanu raacnay, alrasuula, rasuulkaagii oo Nabi Ciise ahna waan raacnay calayhi salaam. Ee faktubnaa, ilaahu noqor, maca shaahidiina, kuwa makhraatiga hawshaa ka ah ama qiray, labada waa la odhan karaaye. Ilaahu nagu dar oo noqor, meel noogu qor wey. Wamakaruu, halkan waxaa ka bilaabanaya kuwii xawaariyiinta warkooda waa dhammaaday. 12-kii iyo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam markay diintoodii ku dheganaadeen oy diintoodii xajisteen, gaala shirqool bay sameeyeen. Oo waxaa shirqoolkaasi in Nabi Ciise la dilo calayhi salaatu wasalaam. Boqorkii meesha haysta oo gaal ahaa yaa loo tegey. Waxaa le: "Boqorow, hee, waxaa yimid nin aabbaha iyo wiilkiisa kala caydhinaya, nin diin cusub wada, nin dadkii kala eriyey, nin ummaddii baadiyeeyey, nin sidaa iyo sidaa iyo sidaa ah." Waa loo warramay ilaa uu cadhooday. Kolkaasuu ha la soo qabto, ha la dilo, haba igu simina ninka, hala kharajiyo. Nebi Ciise oo qol ku jira calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa go'aan lagu gaadhay iyadoon la ogeyn, isna uusan ogeyn, in hoos loo khaarajiyo oo la dilo. Yaa samaynaya? Waa yahuudi. Nimankii yahuudiga reer Banu Israiil ba samaynaysa. Nabi Ciise inay dilaan nimankii isku dayey. Wuxuu yidhi: "Abkay doolidilow, dad nool maasu dahaabu. Abkay doolidilow, dad nool maasu dahaabu." Ma nimanka Nabi Ciise isku dayay inay dilaan, 70, 46 nabina hal maalin gowracay, walciyaadu billaah, 170 culimo ana gowracay aan soo marnay. Ma nimankaas yaa u daahiya Falastiin oo Lubnaan u daahi? Waxay iska celiyay ilaahiin, sheekh, waxay iska celiyay ilaahiyihiine. Nimanka ambiyada laayey inay u naxariistaan Falastiin ha sugin, haba suginba. Xuquuqul insaankii aaway? Ummadda maa loo birmado? Maxaa loo birmanaya? Ambiyadii bay laayeene. Nabi Ciise bay rabaa inay caawa dilaan oo qisada laga sheekeynaya. Waa makaruu makra, Nabi Ciise inay caawa dilaan yay isku dayeen wey. Caawo kale, caawo habeen bay ahayd garo. Caawa ha malayn, caawa meesha Nabi Ciisena inalama joogo, Yahuudna inalama joogtee. Waxaan ka wadnaa habeenkaa isaga way diyaar garoobeen. Rag baa loo soo diray, qolkiisii baa loogu soo galay. Ilaahay waa ogyahay. Wamakaruu, makri bay sameeyeen iyo sharqool. Ilaahayna sharqoolkoodii buu shirqool u dhigay oo ku abaalmariyey koodii oo kale. Ilahay wax ma shirqoolo, laakiin wamakarallaahu waxaa laga wadaa shirqoolkoodii wax u dhigma yaa lagu abaalmariyey. Abaalkoodii baa maxaa la odhan jiray? Yaa loogu shubay. Abaalkoodii baa weel loogu shubay. Maxaa la odhan jiray? Maamaadii yaa agaan loogu shubay. Dayib, say u soo ordayeenba waxay dhahay culimmadu markay Nabi Ciise u galeen, kii u horreeyey shirqoolka loo dhigaan kuu sheegayey, kii ugu darnaa ee u horreeyey ee inuu Nabi Ciise cuno rabay, googooyo, jarjaro rabay, yaabaa laga dhigay Nabi Ciise suuradiisii. Tafsiirka raajix ka awal, isagii baaba Nabi Ciise loo ekeysiiyeyba. Nabi Ciisena waa la qaaday calayhi salaamoo, ruufkan yaa laga qaaday. Waxay dhahay culimmadu hurdaa lagu riday marka hore Nabi Ciise, hurdaa kusoo dhacday. Waan gaari doonaa aayad dambe. Wuu seexday isagoo hurdo marka oo lulmaysan, hurdo weyn maaha, isagoo saa u lulaysan oo ma lulumaysan waxa dhahdaba oo saa u hurda yaa la qaaday. Xagge laga qaaday? Meeshan ruufka saanqaafka ah yaa laga bixiyey. Xaggee la geeyey? Samadaa loo soo qaaday. Maxaa booskiisii la geliyey? Raggii inay dilaan rabeen, raggii ugu dardarnaa ee ugu cadcaddaa mid ka mid ah yaa gurigii hore u galay. Markii hore u galay ee uu waayey Nabi Ciise, arkiba waayey, ee uu soo noqday, yaa isagii Nabi Ciise loo ekeysiiyey. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Waan gaadhi doonaa, degdegi. Suuratulmaa'idaynu ugu tegaynaa insha Allah. Maya, Suuratu Anisa dhammaadkeedaan ugu tegi doonaa. Walaakin shubbiha lahum, Suuratu Anisa dhammaadkeeda wey, maqradinka u dambeeya ayay ku jirtaa, labada maqra u dambaysa. Laa yuxib Allahu aljahra markaad gaadho waaye. Bas kii unbaa Nabi Ciise la mooday kow. Weliba waa la jarjaray, si xun baa loo bahdilay, waana la salbiyey, bannaankaa la soo dhigay.
Waa ninkii hor waday iyaga. Soo Ilahay awooddaa ma laha. Saad u soo jeestay oo meeshuu rabo inuu dhowr waxba lama hayaba, isagii baaba Nabi Ciise oo egba, lagaba garanba maayo. Markaasaa dabta laga geliyey. Makriga la sheegi kaa waya. Marka wamakaruu, makri bay la yimaadeen iyo shirqool inay Nebi Ciise dilaan calayhi salaatu wasalaam. Wamakara Allaahu, Ilaahayna makrigoodii buu ku abaalmariyey. Ilahay dhagar ma yaqaano, shirqool lama yaqaan, lakiin shirqoolka Qur-aanka aad ku arkaysaan, shirqoolba Ilahay uma baahnayn. Nin daciifa shirqool iyo ikhtiyaal u baahdee, makrigu waa ikhtiyaal. Soo lama hadda waxaa la ikhtiyaalay madaxweynihii Iiraan, oo kii kale la ikhtiyaalay, oo kii kale la ikhtiyaalay, oo hebel baa la ikhtiyaalay, oo Xamaas baa la ikhtiyaalay madaxdeeda, soo ma ahayn? Ikhtiyaalku waa in si hoose lagu dilo, si hoose lagu dilo. Makriguna waa saas. Marka Ilaahay uma baahna in si hoose kuu dile oo uu xeelad ku raadsadee, laakiin waxaa laga wadaa say iyagu u dhigeen yaa loola dhigay, say u dhigeen shaxda, say u dhigeen yaa loola dhigay. Saasa laga wadaa. Wamakaruu makar Allah, wallaahu Ilaahayna khayrulmaakiriina, kuwa maakiriinta ah Allah ugu khayr badan weeye, wax ka guulaysan kara jirin. Id bal waqtiba, id wakti ka sheekee iska dheh, qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, Nabi Ciisow, innii anigu mutawafiika, mid ku seexinaya baan ahay oo hurdoon. Tafsiirkaasaan maraynaa, kuwo kale waan sheegi doonaa. Innii anigu mutawafiika, mid ku seexinaya oo aad hurdoon doonto yaa tahay, ku seexin doono, ku hurdaysiin doonaan ah. Wa raaficuka, kor baan kuu qaadi doonaa, ilaya, xaggayga oo xagga samada yaa lagu qaadi doonaa. Wa mudahiruka, mid kaa dahirayaanahay, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, caydii iyo dhibkii iyo dhibaatadii kuu hayeenna waan kaa daahirinaya. Wajaacilu ladiina kuwii mid ka dhigaya baanahay, ittabacuuka, ku raacayna, fowqa aladiina kuwii dushooda kafaruu kugu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaamaha laga gaadhay. Uma ilaya, xaggayga ayuu marjicukum, makaano noqodkiinnu ahaaday, oo faaxkumu, waan xukumi doonaa, baynakum, dhexdiinna, fii maa baan ku xukumi doonaa, kuntum aad ahaateen, fiihi dhexdiisaba, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Aayaddan waxaa ka faa'iidaystaa niman mustashriqiin la dhaho oo gaala ah yaa ka faa'iidaysta. Yay uga faa'iidaysani ninkaan cilmi lahayn? Hore baana loo sharxay oo aayadda macnaheedu waa keliya, waa iska cadda. Mustashriqiintu waxaa weeye niman gaalo ah oo cumaamada soo qaatay, oo qamiise soo qaatay, oo Maka degay, oo Madiino degay, oo cilmigii Islaamka bartay. Hadda waa gaalo ogow, qamiisa la soo xidhay, waa lagula tukanayaa. Bal dadaalkooda fiiri, habeen markii masaajidka la dhex jeefaa waa xer. Maxaa la baranayaa? Tafsiirka Qur-aanka iyo xadiidka Nabiga la baranaya. Waana gaalo. Markay tafsiirka iyo diintii barteenna inay ummadda ku dabagediyaan yay rabaan. Oo nin diintaada kula yaqaanaayey haddee uu kula doodi. Hadda muxuu kaga reeyey Axmed Diidaad gaalada? Muxuu kaga reeyey? Ilaah u naxariistee, waad garanaysaan, Baybalku yaqaanay. Markay ju dhahaanba Baybalkunbuu soo qaaday. Ba waxaan soo idigu maydaan qorin? Haa, bal akhriya, wuu idinka soo horjeedaa. Waa Baybalkoodii. Ilaa Qur-aanka ma rabnay dhihi oo ma rumaysna, laakiin Baybalkii way rabaan. Baybalkoodii buu ku xujeeyey. Nimankaasa waxaa lahaa mustashriqiin, way badnaayeen, haddana way jiraan. Halkan kula fadhiyaa waa nin caddaan aad moodi oo haddii maasha Allah oo soo islaamay, waxba kama jiraan. Wax ka jira mardan buu leeyahay, mushaar buu ku qaadanayaaba saas. Intaa mushaharka jiifiyo xerowga yahay, mushaar baaba u socdaba culus weliba. Adna waxaad moodaya nin soo islaamo gaajaysan oo xero oo dhaqaalaynaysaa, waxbaad siinaysaaba, ilan dacad baynu iska nahay. Nimankaa marka Qur-aanka bartaa waxay dhaheen Qur-aankiina waxaa ku jirta Nabi Ciise in la dilay. Annagu sooma aaminsan haddaan gaala nahay, bay dhaheen, in Nabi Ciise la dilay oo la salbiyey oo 3 habeen maalmood uu xabaalnaa umay uu bannaanka yaallay, kabacdina Ilaahay qaatay. Saasaan aaminsanay dhaheen. Haabaa la aaminsantihin idinku, laakiin waa been, wixiina been wey. Say dhaheen Qur-aankiinaa la sheegaya. Oo see ku sheegaya? Innii mutawafiika, innii anugu mutawafiika, waan ku oofsanayaabaa meesha ku qoran. Ilaahay baa oofsaday ku leeyihi. Marka haddaadan aqoonin tafaasiirta iyo luqa alcarabiya iyo waxay diintu ka tidhi, waa laguu dabagedin. Adoo waxaad arki laha niyow nimanku amay saxsan yihiinba. Oo waa maxay? Ida ina mutawafiika meesha ku qoran be, war amay saxsan yihiin gaaladu, ila waan dilay leeyihiin.
Hadda suuratu Annisaana maxaan ugu tagaynaa dhammaadkeeda? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum. Mayna dilin, mayna salbinin, nin baa loo ekeysiiyey, Ilahay baa kor u qaaday, bal rafacahu Allahu ilayh. See lasu waafajini marka? Waxaa lasu waafajini Qur-aanka, Qur-aan baa lagu fasiraa. Tafsiir lqur'aan bilqur'aan baa ugu fiican. Haddii la waayo tafsiirka, waxaa lagu fasiraa gogosheennii hore. Haddaad garanayso, markaan kitaabkan bilaabaynay yaan kaga soo hadallay. Markaad tafsiir fasirayso, lama rabo iska leedafuul iyo xerow aan waxba aqoonin iyo nin Carabiga soo jabsaday oo Sacuudiga aaday iyo tafsiiruu iska dadeediyey ma garan karo. Waa inaad sheekh u leedahay tafsiirka, waa inaad xerow u tahay, waa inaad baratay, waa inaad taqaano, waa inaad garanaysaa qawaaciddiisii aad fahamsan tahay, waa inaad naxwadii taqaano. Wax badan baan ka soo sheekaynay. Waxaa ka mid ah, waqti uma hayne, waxaa ugu fiican tafsiirka tafsiir alqur'aani bilqur'aan. Qur'aan in Qur'aan lagu fasiro wax ka fiican ma jiro. Warkaa waa dhammaaday, soomada garan. Kaama la waayey tafsiir alqur'aan bilxadiid, xadiidka lagu fasiraya, xadiidka nabiga. Ma la waayey, waxaa lagu fasirayaa saxaabada warkoodii, qowlkii saxaabada ayaa lagu fasiraya ay ku fasireen. Ma la waayey, luqa alcarabiya loo noqon. Imisaan sheegay hadda? Afar baan sheegay: tafsiir alqur'aan bilqur'aan, tafsiir alqur'aan bilxadiid, tafsiir alqur'aan biaqwaali asaxaaba, tafsiir alqur'aan biluqa alcarabiya. Marka u dambaysa luqa alcarabiya loo noqonaya. Saxaabada waxaa lamida taabiciintii yaa lamida ka dambaysay ee diinta baratay, Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo raggii lamidka ah, Cadaa iyo hebel iyo hebel lama tirin karo. Raggii diinta noo soo noqliyey, Qataate iyo raggii lamidka ahaa yaa lamida. Raggaasaan warkooda qaadanayna. Waaya, inii mutawafiika meesha ku taalle maxaan ku fasiraynaa marka? Waxaan ku fasiraynaa wuxuu Qur-aanku ku fasiray. Qur-aanku wuxuu sheegay mutawafiika inay tahay inaan ku seexinayo. Waa ku seexinaya, waad seexan, hurdaad geli. Markaa hurdo gashay kadibna adoo hurdaa lagu qaadaya. Oo maxaan ku ogaanay? Laba meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortay. Suurat Ancaamna way ku soo aroortay, Suuratu Zumarna way ku soo aroortay. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli, habeenkiibu Ilahay idin oofsanaya. Gaaladasaa oola dagaalan marka. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli, habeenkiibu Ilahay idin oofsadaa. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaari, maalintii waxaad samaynaysaan Alla waa la socdaa. Xalay waa lagu oofsaday, miyaad dhimatay? Miyaan ku xabaalay? Intaan ku sii qaadna miyaan malaba ku geenay meesha dadka lagu xabaali jiray? May, waa ka aada hor fadhido. Xalay waa lagu oofsaday. Oofsiga maxaa laga wadaa? Waa lagu seexiyey wey. Maada dhimanin, maada dhimanin. Bileyli. Aayadda kalena maxaa ahayd? Suuratu Zumar bay ku jirtaayo, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut, tanaba ka cadba, fii manaamiha. Ilaahay wuu oofsadaa nafta markay dhimato, nafta waa la qaataa, akhira loo sii qaadaa. Tii aan weli dhimaninna habeenkii baa la oofsadaa markay seexanayso, fii manaamiha, jiifkeeda ayaa lagu oofsadaa. Waka aayaddana aayaddaa fasirtay, gaalana dheg loo dhigi maayo. Saasaana xoog badan. Qolyaha waxay leeyihiin taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira mufasiriinta ka mid oo waxaa laga Ilahay baa kor kuu qaadi, hadhowna waa lagu soo celin waa dambe, ummadda Nabi Maxamed baad u imani, saliibkii baad jebini, khinsiirkii baad dili, diinta Islaamkaad ku xukumi, Dajaal cawar baad dili ood magarasa boqonta goyni, kadib baa lagu oofsan. Oo mutawafiikada waa dambe. Laakiin waxaa ka sii qurux badan taqdiimi ta'khiirka aan loo baahnayn aayadda in lagu fasiro aayatu Zumar iyo aayatu Ancaam, wixii tawafigu ku soo arooray in lagu fasiro. Id waqti bal ka sheekee, qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, waan ku seexin, oo intaan ma garanaysaa aan lagu kor yeelin ee samada laguu sii qaadin, waad lagu hurdayn, hurdaa lagu gelin, kadibay malaa'igta ku qaadanaysaa wey. Wa raaficuka, mid ku kor yeelahayaan ahay, ilaya, xaggayga, xagga samada lagu soo qaadi. Wa mudahiruka, waan kaa daahirin, mid kaa daahirinayaan ahay, min aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Maxaa laga daahirin? Waxay ku tilmaameen Yahuuddu inuu waladu zina yahay. Wax ka xun miyaa jira? Wax ka xunan in lagu tilmaamo, walciyaadu billaah, miyaa jira? Way dhibeen, way rafaadiyeen, way caayeen, way dacaayeen, inay dilaan bay hadda damceen. Waa laga daahirinaya wey. Wajaacilu ladiina kuwii ka dhigayaanahay, ittabacuuka, ku raacayna, fowqa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay kuwa ka sarreeya. Tafsiirkaa muxuu yahay marka? Ummadda Nebi Muxamed ee Nebi Ciise rumaysay ee raacday iyo kuwa nasaarada ee saxda ah ee Nebi Ciise raacay yaa hadii jeer ka koreeya kuwa Yahuudda ah.
Mithaal baan siinaya, bal islaamka u kaadi. Yahuudda oo Nabi Ciise diiday, way diideen, maba jiray dheh, ma ogolaba Towreedna, Injiilna ma ogola, Nabi Ciisena ma ogola. Nabi Ciise yaa ogol? Haba ku xadgudbaane, kiristaanka yaa ogol. Kiristaankaa raacay Nabi Ciise ilaa aakhara way ka sarreeyaan xagga adduunyada, way ka sarreeyaan, way ka sarreeyaanoo dee Yuhuudda wakaa intaa yar ee Falastiin yaa lagu ilaalinaya, yaa ilaalinaya? Nasaaradii baa ilaalinaysa, iyagii baa waardiyenaya, iyagii baa meesha ku haya. Haddaysan jirin waa la baabi'in lahaa. Hitler baa baabi'iyey. Hitler ayuu ahaa nasaaro ahaa, kiristaan buu ahaa. Haba xumaadaanoo diintoodu tii fiicnayd haba ka boodaane, haddana way ka sarraynayaan kuwan Yahuudda, way ka sarreeyaan. Ummadda Nebi Maxamed ee Nebi Ciise rumaysayna ee manhajkiisii haysana, ile manhajka Nebi Ciise ee Nebi Maxamed waa isku hal, keenna yaa nasakhay oo saydhareeye, iyaguna way ka sarraynayaan ilaa qiyaamaha way ka sarraynayna. Waxbaa arkay inta yarta dhacdhacaysa iyo gantaaladan la isku ridaye, kuwan inaguma ka sarrayna. Gaalada reer nasaara ana ee Nebi Ciise rumaysay raacdayna Yahuudda way ka sarreeyaan. Yahuudda dul wey meelay joogaanba war male. Wajaacilu aladiina kuwii mid ka dhigayaanahay ittabacuuka adiga ku raacayoo nasaara bani Israa'iila wey, reer Banu Israa'iil nasaaradoodii wey, lan Yahuudiya u kala baxeen. Ayib, way ka sarraynayaan. Ama ummadda Nebi Maxamed baa loo jeedaa waa la yidhi oo dee manhajkii Nebi Ciise innagaaba hadda gacanta ku hayna oo waa islaamka wey. Fowqa aladiina kuwii baan ka dhigayaa kafaruu gaaloobay dushooda yaan ka yeeli, way ka sarraynayaan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaadho. Uma intaa kadibna ilaya xaggayguu ahaaday marjicukum, meesha aad u soo laabanaysaan xaggayga weeye, oo fa axkumu waan xukumayaa baynakum dhexdiinna fiimaa baan xukumayaa kuntum aad lahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Oo waa maxay waxaasi? Fa minhum man aamana wa minhum man kafara. Qaar way islaameen, qaarna way gaaloobeen, haddana waan iska hor jeednaa. Yahuuddu nasaaray lacnadaysa, nasaarana yahuud bay lacnanaysa, innaguna kulligoodba waa baatil baan leenahay. Say u dhan yihiinba. Ina diina cind Allahi alislaam. Yaana kala xukumi? Ilaahay baana kala xukumi. Markaan aakhira tagno maxaa nala kala xukumi? Waa ognahay islaamkaa sax, gaalo dhan waa eber. Soomaalida Baqraan ku soo marray, laysat alyahuud calaa shay waqaalat الnasaara laysat الnasaara waqaalat alyahuudu laysat الnasaara calaa shay waqaalat الnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Waan soo marnay iyagoo isradinaya. Ilahay baa mar kale xukumi doona. Faama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum waan cadaabi cadaaban cadaab baan cadaabi shadiidan oo daran fi dunyaa adduunyada, waalaakhirati aakharana waa ku cadaabi. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina wax u gargaarahayana meesha ma yaallaba. Maxaa lay kuwa gaaloobay adduunkan ku cadaabi. Adduun waa maxay? Waa in la laayo oo la dilo. Waxaa la yidhi Bukhtunasar ninkii la odhan jiray yaa cagta mariyay Yahuudda, nag ka dhigay. Haddana waxaa nag ka dhigay Hitler, waad garanaysaan, iskuulkaad ku dhigateen, wuu baabi'iyey. Haddana ilaa yowmi alqiyaamati wax baabi'iya Eeraan ba hadda lagu salliday, nag ka dhigtay, eber bay ka dhigtay. Way qarsanayaane nimanku baabi'e waa tirtiran yihiin, balaayo ayna arag bay arkeen. Ilaa qiyaamaha inta laga gaadhana waa la baabi'in fi dunya adduunyada bisabyi waalqatli waaljizyati wey, samada garan, walaaakhiratina cadaabkii wey weynaa, saasa laga wada. Faama aladiina wixii kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum waan cadaabaya cadaaban baan cadaabaya shadiidan oo daran fi dunya adduunyadan ku cadaabaya, adduunyadan baan ku cadaabaya. Kow waa bilqatli waalsabyi waaljizyati wey. Waalaakhirati aakhirana cadaabayaayo cadaabkii weynaa. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina wax u gargaarana oo maaniciin oo cadaabka Ilaahay ka ilaaliyana uma sugnaanin. Wa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati camalka wanaagsan, camalyaalka wanaagsan, fayuwafiihim, fanuwafiihimna waa qiro kala wey, fanuwafiihim waa qiro, fayuwafiihimna waa qiro, labadu waa bannaan yihiin. Fayuwafiihim alla waa u oofinayaa ujuurahum ajrigoodii buu siinayaa. Wallaahu eebbaweynana laa yuxibu ma jecla marnaba aldaalimiina daalimiinta ma jecla. Macnaheedu waxaa weeye wuu cadaabi doonaa wey. Tan waxaa leeyahay kuwa iimaanka laga helay camalka saalixaana la yimid, Ilaahay camalkoodu ku abaalmarinaya, wuu u oofinaya, wuu u beegaya camalkooda, wax ka nusqaamin maaye, wuu u dhammaystiraya. Sooma garan, waxba laga nusqaamin maayo. Gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ma jecla waxaa laga wadaa naar buu gelinaya. Qofka haddaada jeclayn de waad fogeyn, iyaga lama jeclo, waa la fogeyn, naartaa lagu fogeyn wey.
Wallahu eebbaweynena laa yuxibu, ma jecla, addaalimiina, daalimiintii ma jecla. Halka waxaa laga qaadanayaa iimaanka iyo camalka saalixu ma kala hadho. Waxaad arkaysaa qof Islaam sheeganaya oon tukanayn, masaajidkii ma imanayaba, laguma karahayaba. War maa tukatid? Islaam baa naga ku leeyahay. Haddii islaamkii salaad buu rabaa oo soom buu rabaa oo ma kala hari karaane. Islaamka aan tukanayn Islaam saxa ma ah, meel xun buuna ku dambay. In naar la gelin baana la sheegay oo lagu majujucin oo baabi'i oo lagu gubi. Hawl inkaara wey. Camalka saalixa iyo iimaanku ma kala hadhaan. Salaadda iyo laa ilaha illa Allahu ma kala hadhaan. Yaa lagu sheekayn laa ilaha illa Allahuna waan leey mana tukanayo, waa been, been baad sheegaysa. Tawxiidkaaba wuxuu yahay qowlun wa camalun wa ictiqaadun. Waa qowl, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuul allah, camalun, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, camalaa la imanaya wey. Wa ictiqaadun, qalbigana ka rumayso wey, biljawaarix, camalun biljawaarix wa ictiqaadun biljinaan, bilqalbi, qalbigan ma garanaysaa laga rumeeyo wey. Ayib, daalika ka aan kuu sheegnay ee qisadaa, natluuhu, waan akhrinaynaa, calayka, dushaada, min alaayaati, xaal oo aayado ka ahaaday, iyo wa dikri, qur'aan, alxakiimi almuxkami ee la sugay. Waxaan kuu soo akhrinaynay caawo dhan ee Nebi Ciise su u dhashay iyo siduu ahaa iyo siduu yahay iyo sida saxda ah iyo sidii ay isugu dayeen in la dilo, ay beentood u noqotay inay dilaan, Ilaahay u kor yeelay, nin kalena loogu ekaysiiyey. Daalika kaas sheekadan caawo dhan soo wadnay, natluuhu, waan kugu dul akhrinaynaa Nebi Maxamedo, jeebkaaga ma aha wey, aduu maadan la imanine, annagaa kugu dul akhrinayna, calayka, dushaada, min alaayaati xaalee marka, min alaayaati, xaal oo aayada xaggood ka ahaaday, iyo wa dikri, qur'aan, alxakiimi almuxkami ee la sugay. Maxaa la sugayaa? Shaydaan laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid wey. Somayna hadda lahayn qur'aanku saas fasiraya. Alxakiim maxaa la dhahaa? Xakiim maxaa laga wadaa? Almuxkami, waa la sugay. Oo see loo sugay? Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Baatil ma soo galo, shaydaan ma soo galo, ma hawaysan karo. Inahum can isamci lamaczuuluun. Soomana garan inay dhegaystaan baaba loo diidiba gaaladii, waa la waardiyen qur-aanka ee shayaadiintii yaaba loo diiday xataa inay dhegaystaan, inay wax ku darsaan iska badaayi, waa la ilaalinaya. Almuxkami ee la sugay, waa la sugay oo wax soo dhex geli karoo baatil ah ama shaydaan ah oo ka faa'idaysan kara ama bedeli kara ama taxriif iyo tabdiil lagu sameeyo marna ma dhici karto wey. Yacnaa sidaa u ogow warka Nabi Ciise wakaa saan kugu sheegnay weeyaanu, waa biyo kama dhibcaan, lagu noqon maayo. Ina mathala Ciisa, Ciise matalkiisu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Nebi Aadamoo kale un wey. Khalaqahu Alla waa abuuray Nebi Aadam, min turaabin, carruu ka abuuray. Uma qaala, wuxuu u yidhi, lahu, isagii, kun ahow, bini aadam socdo oo xoog badan oo dheer noqo. Fayakuunu, wuu ahaan, wuu ahaani. Tan waxaa laga wadaa Nabi Ciise la yaabeen, Nabi Ciise ee la yaabeen calayhi salaam inuusan aabba lahayn. Waxay dhaheen aabbala'aan see loo abuuray? Waxay dhaheen suurtagalba ma ahaba, impossible bay dhaheen, suurtagalba ma aha, aabbaba ma leh oo annagu maan aabbala'aan dhalanay dheheen. Waa ka aabbihi hooyo isu tegey yaa laga dhashaaye, seebaad aabbala'aan u dhalan kartaa? Waxbaa meeshaa ku jiray dheheen. Tiiba waxaa li maxaa la yaabaysaa? Nebi Aadanba aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Soo Nebi Aadam ma rumaysanidiin? Aa soo aabbihiin ma aha? Gaali Islaam bay rumaysan yihiin. Hadda kuwan haddaad weydiiso oo ay ku dhahaan "What's your name? What's your name?" hadday ku dhahaan, anigoo kale surnamekaygaan sheegtaa. "What's your surname?" Adam baan dhahaa. Adam, Adam markaad dhahdo waxay ku leeyihiin "Where's Eve?" Eve miyuu ahaa? Waxa la dhihi jiray Xawaa. Ingiriiska raggii rasujuud ahaa wey, raggii Ingiriiska aad u yaqaan. Eva miya? Ii toosi. "Where's Eve?" bay ku leeyihiin. Xawa away? Gaala way og yihiin Aadam iyo Xawaa in laga farcamay, way og yihiin. Weliba Kiristaanku waa og yihiin, ilan diin bay meel ka ursanayaan in laga soo farcamay Nebi Aadam iyo Xawaa. Eefadaasi waa Xawaa wey, Xawaa bay Eef u yaqaanaan. Eeftaas Xawada ah iyo Nebi Aadam calayhim salaam in laga soo farcamay way og yihiin. Tii waxaa leeyahay Nebi Aadam oo aabbihiin ah ood ogoshihiin inuu idin dhalay, yaa dhalay? Aduba sheego kaas, yaa dhalay Nebi Aadam? Wax dhalay ma leh. Haddii Nebi Aadam aan wax dhalay uusan jirin, Nebi Ciisaaba hooye leh.
Nabi Ciisaaba hooyele, kanaaba ka yar dhow, soo maa? Waxaa ka daran ninkan aabba iyo hooyo midna lahayn. Nebi Aadam aabbana male, hooyana male. Nabi Ciisena hooye un buu leeyahay. Marka Ilaahay abuuray qof aan aabba iyo hooyo toona lahayn, soo ma abuuri karo mid aan aabbo lahayn oo hooyo leh? Aawey, saasa laga wadaa wey. Waa logically, waa la fahansiinaya. Doqomaad tihiine, Nebi Aadam ba aabbana ma leh, hooyana ma leh, dhoobaana laga abuuray weliba. Kow tii baa laga hadlaya. Ina mathala Ciisa, Nabi Ciise miitaalkiisu, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Nebi Aadamu kale wey. Oo Nebi Aadam see buu ahaa? Khalaqahu, Alla abuuray Nebi Aadam, min turaabin, carruna ka abuuray. Uma qaala, wuxuu u yidhi, lahu, isaga, kun ahow, dad ahow, bini Aadam ahow, oday ahow, nin dheer ahow, nin dhiigle ahow, nin dheecaanle ahow, nin lafale ahow, fa yakuunu, wuu ahaaday. Waxaa la yidhi dhoobooyinka adduunka yaallay oo kala noocnoocaa laisku soo dardaray. Nebi Aadam dheerkiisana wuxuu ahaa baa layidhi 60 dhudhun. Adoodda dheer baad sheeganaysaaye, dheerkaa waxba ma ah marka Nebi Aadam loo fiiriyo. 60 dhudhun bal adugu mitri, kow, labo, saddex, afar, xaggee gaadhaya? Balqiyaas 60 dhudhun yuu ahaa. Inaa ninkeena dheer waa imse dhudhun? Saddex miya? Khayr Allah kusi. 3 dhudhun oo gacantiisa awey. Nin walba gacantiisa hadduu isku cabiro, waa 3 dhudhun oo gacantaada awey. Soomada garan, ka dheer ka gaaban labaduba. Idan Nebi Aadam 60 dhudhun buu ahaaye, gacantiisa ku mitiri marka, gacantiisii dheerayd. Nin dheer waa gacan dheeriya, sooma? Nin dheer waa gacan dheeriya. Gacantiisii dheer ku mitiri marka, ilaa laamigaasu gaari, sooma? Marka ilaa laamiga inuu gaadhaa laga yaabaa. Allaha abuuray ee kaa dhoobo ka abuuray ee ruuxdiisa ku afuufay ee istaag yidhi, miyaa abuuri waaye Nabi Ciise oo hooye basa leh oon aabbaba lahayn? Saasaa laga wadaa wey. Alxaqu, xaqii, min rabbika, Rabbiga xaggiisuu ka ahaadaye, falaa takun, nabi Allow, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakisan. Alxaqu maxaa laga wadaa? Nabi Ciise in aabbala'aan la abuuray, inuu yahay kelimadii Ilaahay, in sidaa la sheegay ay dhab tahay, waa xaq xagga Ilaahay ka ahaadaye, gaalayana ku wareerin, gaalayayna ku wareerin baa laga wadaa. Alxaqu, xaqii, min rabbika, Rabbiga xaggiisu ka ahaadaye, oo waa sidaa oon laguu sheegay Nabi Ciise loo abuuraye, Ilaahna ma aha, wiil Ilaahayna ma ahee, falaa takun, ha noqonin, min almumtari, kuwa shakisan, yayna gaala ku wareerin wey. Nabigu ma shakisnayn calayhi salaatu wasalaam. Waxa shakiyan, shakisan ee shakiga loo diidaya waa inaga. Ina adaa lagu leeyahay shakiga iska ilaali, shakiga sheekhow iska ilaali, adaa lagu leeyahay. Ee nabigu ma shakinayo. Faman xaajaka, ninkii kula dooda, fiihi, Nabi Ciise dhexdiisa, min bacdi maa, intii ka gadaal, jaa'aka, uu kuu yimid, min alcilmi, cilmigu uu kuu yimid, faqul, waxaa tiraa, nabi Allow, tacaalow, kaalaya, nadcuu, waan habaartamaynaa, nadcuu, waan u yeedhaynaa dheh, abnaa'ana, carruurtaannadaan u yeedhaynaa, wiilashaannada, wa abnaa'akum, wiilashiinnana u yeedha, wa nisaa'ana, haweenkaanana waan u yeedhaynaa, wa nisaa'akum, haweenkiinnana u yeedha, wa anfusanaa, naftaannadana waan iskeenaynaa, wa anfusakum, naftiinnana iskeena. Uma intaa kadib nabtahil, aan tadarucno oon Ilaahay isu bihinbihinno oon ismiskiiminno, fanajcal, aan yeelno, lacnatallaahi, Ilaahay lacanadiisa, calalkaadiibna, kuwa beenta sheegaya. Niman waxay aayadda waxay ku soo degtay niman Kiristaan oo wafdu Najraan la yidhaahdo oo 80 ilaa 60 ilaa 80 lagu qiyaaso yaa Nebiga u yimid. Niman culimaana way ahaayeen, aad u labisan, dharkan Kiristaanka ee cadcad bay qabeen. Masaajidkii Nabigay soo galeen. Casarkii markii la aadaamay yo iyaguna tukadeen. Xaggay u tukadeen? Xaggaayo bari bay u tukadeen, bari mashriq yay u tukadeen. Waa niman tukanaya, kuwa ma tukadaan, soomada garan. Niman diintii Nebi Ciise haystay ahaayeen, laakiin waxbay ku khaldanaayeen. Nebi Ciise waa wiilkii Ilaahay yay ku dheganaayeen. Nebi Ciise waa Ilaahay yay ku dheganaayeen. Nebi Ciise in Allaha thaalisu thalaata yay ku dheganaayeen. Soomada garan. Waa niman culimanimo ka muuqato oo boqorkoodii wato oo sheekhoodii wato oo muftigoodii watayna ahaayeen. Casarkii markii la aadaamay bay salaadii ku galeen masaajidka Nabiga iyo salaaddii ku tukadeen. Xaggee u tukani? Xaggaayo qorax ka soo baxay yay u tukadeen. Asxaabta dabcan inay ka celiyaanoo u kaadiya buy, kuwan waan doodaynaaye iska daaya, faraha ka qaada. Way dhammaysteen salaadoodii, waa laysu yeedhay, waa la dooday, waa la kari waayey. Waxaa laga dhaqaajin waayey Ilaahay Nabi Ciise wiilkiisii wey. Nabi Ciise waa wiilka Ilaahay, Nabi Ciise waa Ilaahay, Nabi Ciise waa thaalisu thalaata. Way isku khilaafeen iyaga dhexdoodii, waa la marin waayey. Kolkaas waxaa la yidhi, waxaad dhahdaa, kaalaya, waan ishabaaraynaa caawa, kala tegi mayno.
Intaan is habaarno oo carruurteena u yeedhataan oo carruurteenna u yeedhanno oo idinku timaadaan oo haweenka u yeedhataan oo haweenkana u yeedhanno, aan kala baxna maanta, aan is habaarno. Maxaan dhahaynaa? Ilaahayow, ninka beenta sheegaya Ilahu dhulka la goo, Ilahu cadaab ku soo deji, Ilaahu tirtir. Nabigu wuxuu soo kaxaystay calayhi salatu salaam Xasan iyo Xuseen iyo Cali iyo Faatima, Faatimatu bintu Rasuul iyo Cali oo uu sadog u yahay, haddana ay ilmaadar yihiin, iyo Xasan Xuseen oo uu u yahay isoo kaxaystay. Waa kuwa carruurtaydii buu yidhi, soomada garan. Faatimana waa ma garanaysaa, waa gabadhaydii anugu aan dhalay, bintu Rasuul radi Allahu tacala canha. Kaalaybu aan ishabaarno, la kala kici maayo. Waxay dhaheen, bal noo yarkaadi aan soo faqnay. Way shireen. Markay shireen waxay dhaheen, waryaa, waan is ognahay inuu Nabi Maxamed sax yahay, wax kala ayna haye eh, habaarka inaga daayey, oo haddii la ishabaaro waan baaba'aynaaye, wallahi inaan gabal inoo dhacaynine, yaa hawshan u kala kaxeeya. Nabi Maxamed kula habaartay mayna, niyona kala daa. Maxaa rabtaan? Waxaan ku siinaynaa jizya, aljizyaan bixinaynaa, saanaan isku dayno diinta. Ma ogtahay ninka diinta ku dheganaya weliba kharash ka samaynaya laga qaban, laga kaxayn maayo. Lacag bay ka samayn jireen nimanka culimmadoodu, diintooda lacag bay ka samayn jireen, malaayiin bay ku heli jireen, dadkay been u sheegi jireen. Marka waxay dhaheen, waxba habaartay mayna, habaar diyaaro ma nihine, aan kala tagno, jizyadana waan bixinaynaa. Niman noocaas oo wafdu Najraan la yidhaahdo, xagga iyo Sacuudiga ka yimid, Sacuudiga dhexdiisa, Najraan waa Sacuudiga Yaman dhexdooda malaynaya, meelaha wey, waa meel magaceeda une aduu soo barbaaro Sacuudiga lagu tilmaamaaye. Nimankaas aayadan ku soo degtay. Faman xaajaka, ninkii kula dooda, nabi Allow, fiihi, Nabi Ciise kula dooda oo kaa soo horjeedsada, min bacdi maa jaa'aka, intuu kuu yimid, min alcilmi, cilmiga dee nabi aad taqaanaa, Nabi Ciise aad taqaana wey, Nabi Ciise ila waa taqaanaaye, sidii lagugu sheegay kabacdi intaad ogaatay, faqul, waxaad tidhahdaa, tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeedhanno, abnaa'anaa, wiilashaannada, wa abnaakum, iyo wiilashiina, wiilasha la jecel yahay soo maaragti, aan u yeedhanno, wa nisaa'anaa, haweenka annaga aan u yeedhanno, wa nisaa'akum, haweenkiina u yeedha, wa anfusanaa, naftaanadana aan u yeedhno aan iskeenno, wa anfusakum, naftiinana iskeena. Kala bixi mayna maanta, maanta kala tegi mayna, aan kala baxnay. Uma intaa kadib nabtahil, nabtahil natadarac weeye, aan Ilaahay isu bihinbihinno, aan u oyno, aan ilmayno, aan Ilaahay barino weye. Fanajcal, aan yeelno, lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisa. Waa naxariista qofka laga dheerayo, waa dhulkoo lala gooyo, waa in la gubto isagoo adduunka jooga, calalkaadiibna kuwa beenta sheegay. Waxaa aayaddan laga qaadanayaa in la samayn karo mubaahalo oo inagu wadaadda ah haddaan iskhilaafno oon isfahansiin kari weyne caqiidada iyo diinta aan isku khilaafno, inaan dhihi karo kaala ishabaarno, aan kala baxna saake, aan ishabaarno. Lakiin markaad saa leedahay waa la ishubto wey. Haddaad waxba isla haynin, yaa dadka ha habaarin, isu kugu soo noqonin. Haddaad ishubto adugu, waxaa laga qaata aayaddan in la ishabaari karo. Markii la ismari waayo, isu kan keena, aan ishabaarno, sooma garan, aayaddan laga qaata. Wallah subxana wa tacala aclam.